Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Tawba, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i. Inama asadaqaatu, sadaqooyinku, bimacnaa zakawaadku, sekooyinku, lilfuqaraa'i waxay u sugnaadeen fuqarada. Masruufatun lilfuqaraa, fuqarada ayaa xaggooda loo leexinayaa. Waalmasaakiini, kuwa baahan ayaa xaggooda loo leexinayaa, la siinayaa. Waalcaamiliina calayha, kuwa sadaqaadka iyo zakawaadka ka shaqaynaya ayaa markaa xaggooda loo leexinayaa, lagu bixinayaa. Waalmu'allafati quluubuhum, iyo kuwa qalbiyadooda la soo dumayo ee islaamnimada lagu soo dhowaynayo ama la doonayo islaamnimada inay ku sugnaadaan, kuwaas ayaa xaggooda loo leexinaya, lagu sarfinaya, lagu bixinaya. Wa fi riqaab, ay wa masruufatun fii fakki riqaab, waxaa kaloo lagu sarfinayaa oo lagu bixinayaa addoommaha, yacni qooraha waxaa looga jeedaa addoommaha xoraynta la xoraynayo oo addoonnimada laga soo furanayo ayaa lagu bixinaya. Alriqaab waa jamcu raqaba. Raqabana waxaa la yidhahdaa qoorta ayaa la yidhahdaa. Qoorta waxaa loo jeedaa waa kinaaya can ilcabdi, addoonkii baa laga kinaayoonaya. Waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Shay ka mida addoonkii baa la sheegayaa oo qoortiisii ah, waxaana loo jeedaa jumladiisoo dhan baa loo jeedaa. Marka min baabi xadfi lmudaaf weeyo, fakki baa la qadarayaa. Wa fii fakki riqaab waxaa lagu bixinayaa qooraha, bimacnaa addoommaha furashada la soo furanayo, addoonnimada laga soo furanayana waa lagu bixinaya. Waalghaarimiina waxaa kaloo lagu sarfinaya, lagu bixinayaa. Waalghaarimiina, kuwii daymaysnaa ee daynta lagu lahaa, dayntaana iska bixin kari waayey ayaa lagu bixinaya. Wa fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaana waa lagu bixinayaa. Wa bni sabiili waxaa lagu bixinayaa ina waddo, waxaa loo jeedaa ka musaafirkee socdaalka ah baa lagu bixinaya. Fariidatan min allah, ay farada allahu dalika fariida, ilaahay kaa waa faral yeelay, faral buu faral yeelay ama faral yeelis buu faral yeelay. Waxaa kaloo bannaan in xaal laga dhigo. Sadaqaadku waxay asnaaftaa u sugnaadeen, waxay asnaaftaa u sugnaatay iyo qaybaha, fariidatan ay mafruudatan, xaalay tahay mid la faral yeelay ay tahay, fariidadaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ama mafruudatan, fariidatan ay mafruudatan, mid la faral yeelo, ay min Allahi xagga ilaahay laga faral yeelay, oo in asnaaftaa la siiyaa ilaahay waajibi. Wallaahu ilaahay caliimun waa cilmi badan yahay oo wax walba waa og yahay. Xakiimun waa xikmad badan yahay oo shay waliba halkuu ku habboon yuhuu dhigayaa. Aayaddan waxay ku saabsan tahay sakooyinka iyo cidda la siinaayo iyo sida loo qaybinayo. Ilaahay uma dayn qaybinta sakooyinka la qaybinaayo iyo cidda la siinaayo ijtihaad, cid ijtihaadda looma daynoo lama odhan ciddaa doontaan siiya. Cidda la siinayo ilaahay baa xadiday. 8 nooc baana la sheegay. 8-da aayadda lagu sheegay cidaan ahayn lama siin karo. Waajibku wuxuu yahay sakooyinka ama sadaqaadka faralka ah waxaa lagu bixinayaa oo la siinayaa un asnaaftaas. Sadaqooyinkii waa in la siiyaa ama sakooyinkii noocyadaa waa in la siiyaa. Cid kaloo ka baxsan waa inaan la siin. Waxaa loogu hormariyey fuqarada, waxaa lagu xigsiiyey masaakiinta. Fuqarada iyo masaakiintu maxay kala yihiin? Labaduba waa qaar baahan, ha yeeshee baahidoodaa kala daran. Oo waxay culammadu yidhaahdeen, sida culammada muxaqiqiinta ay ku tageen, alfaqiiru aswa'u xaalan min almiskiin. Faqiirka ayaa ka daran xagga xaalad ahaan miskiinka ka daran. Labaduba waa baahan yihin, laakiin baahidoodaa kala daran. Oo faqiirkii wuxuu noqonayaa midaan waxbaba haysan, ama wax waa haystaaye wax yar buu haystaa. Masalanoo kale waxay yidhahdeen culammadu, ka soo qaad 10 dirham buu maalintii u baahan yahay, 2 dirham ama 3 dirham buu haystaa, ama waxbaba ma haysto. Xataa wax kale barh gaadhaya wuxuu u baahnaa quuto daruurigii nuskii xataa ma haysto. Kaasi waa faqiirka. Ama shayba ma haystaba.
Kan miskiinkii isagu wax waa haystaa, laakiin wuxuu kuma filla. Hadduu maalintii 10 dirham u baahan yahay, quutu daruuriga ugu baahan yahay, wuxuu haystaa ilaa 7 meelahaas. Yaa marka wax nuskii ka roon intuu u baahnaa ayuu haystaa, laakiin qadarkii kifaayadaee quutu daruurigaa ma haysto. Marka miskiin iyo faqiir labada waxa daran faqiirkaa daran. Faqiir macnihiisu waa maxay? Ishtiqaaqa lugawiga haddii la eego waxaa laga soo qaatay min fiqaari dahri, lafaha dhabarka ayaa laga soo qaatay. Marka faqiir waa bimacnaa mafquur. Mafquur waa maxay macnaheedu? Luqa ahaan mafquur waxa weeyaan waa mid markaa fiqaaru dahri laga jabiyey, kaannahu dhabarka uu ka jaban yaho kale. Ruux dhabarka ka jabani ma fadhiisan karaa? Maya. Xaaladda lagu shabbahaya waa sidaas, sida baahidiisu u daran tahay. Yaa yacni ruuxa aan fadhiisan karin ee dhabarka ka jabanoo kale ayaa xaalkiisu shabah ku leeyihi. Yacni ma jabna, laakiin waxaa laga tilmaamayaa xaaladdiisa maal ahaan siday u liidato xagga maalka inuu kaa shabah ku leeyihi. Miskiinna xaggee laga soo qaatay? Mina sukuun baa laga soo qaatay, yidhahdeen culammadu. Sukuun waa maxay? Waa xasilloonida. Qofku hadduu adduunyo hayo waa socod badan yahay, waa dhaqdhaqaaq badan yahay, waa orod badan yahay. Yaa xoolaha markaa digdigtaa iyo demdemtaa leh. Hadduu markaa ruuxii ruux baahan uu yahay, waa qaliilu xaraka, waa dhaqdhaqaaq yar yahay. Marka min asukuun baa laga soo qaatay. Calaa kulli xaal, taasi waa asalka lugawiga ishtiqaaqa ahe, laakiin macno ahaan mid walba waxaa loo jeedaa labaduba waa baahan yihiin, baahidoodaasee sii kala daran. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina, yacnii inay wax haystaan baa la sheegay, haddana masaakiin baa lagu itlaaqa. Culammadu waxay yidhahdeen miskiin iyo faqiir marka la israaciyo, ida ijtamacaa iftaraqaa, hadday kulmaan oo sidaasoo kale laysugu ladho way kala tagaan oo kala laba macnay noqdaan. Waa sidaa aayaddaba laysugu cadfay, marka laysugu cadfo oo laysugu ladho kala laba macnay noqonayaan, labadii macnona waa kala fasirnay. Wa ida iftaraqaa, haddii ay kala tagaan oo mid ahaan la sheego ka kale aan la sheegin, ijtamaca waa kulmaanoo mid keliya haddii la sheego kii kalena waa iska soo gudagelayaa. Fa aclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Masaakiintii iyaga wax ma laga siinayaa? Haayo, mar haddii aan masaakiintii lagu ladhin ee fuqaro keliya la sheegay, masaakiintiina waa soo gudagelaysaayo waxaa loo jeedaa ciddii baahan oo dhan baahidoodu xadkay doontaba ha gaadho. Haddii laydinku yidhaahdo masaakiinta wax siiya, fuqaradiina waa ku jiraan. Marka laysku ladhay laba macno kala qaadanayaane, laakiin marka midkood la sheego kii kalena waa iska soo gudagelaya. Asnaafta markii la sheegaya iyagaa loogu hormariyey fuqaradii iyo masaakiintii. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay tilmaamaysaa inay ugu xaqnimo badan yihiin. Saas aawadeed baa zakada wakhtiyada qaarkood dee waxaa la sheegaa un yaga, iminkana waaba loogu hormariyey. Waalcaamiliina calayha waa kuwa zakawaadka ka shaqaynaya ee ururinaya. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen caamiliintu waa mas'uuliyad ay madaxdu cayinto oo iyadu u xil saarto, ee cidyadu is-abaabushay oo aan madaxi cayimin oo aan mas'uuliyadda loo xil saarin caamiliin noqon maayaan. Masalanoo kale koox baa iyadu is-abaabusho waxay yidhaahdeen reer hebel waa reerkay ka dhasheene aan sakooyinka ka ururinoo fuqaradooda aan siino, ama dad baahanoo fuqara aan siino. Qayb ma ku yeelanayaanoo yaga laftoodu wax ma ka qaadanayaan? Jawaabtu waa maya, waayo caamiliin ma aha. Caamiliinta culammadu waxay yidhaahdeen waa wilaaya sharciya, waa mas'uuliyad ama wilaayo sharci ah. Wilaayadaana cidda u xil saaraysa waxay noqonaysaa madaxda sare. Waa jago ay cayimayaan oo iyagu ay u xil saarayaan. Markaasay noqonayaan caamiliin, caamilnimona wax ku qaadan karaan. Haddii kale oo ay noqoto iyagu inay is-abaabulaan oo aynay madaxi cayimin, mas'uuliyad iyo wilaayo sharciya noqon maayaan. Ha yeeshee haddii loo dhiibo oo ay sakadii ururiyaan, ciddii mutaysatay hadday gaadhsiiyaan sakadii way ka baxday dadkii bixinayey. Haddii aynay gaadhsiin kama bixine, sakadii waa lagu leeyahay dadkii bixinayey.
Zakada hadday dadku u dhiibaan, madaxda u dhiibaan, siday doonaanba ha u galaan ama ha gubato ama ciddii u xaqa lahayd ha gaadhsiiyaan ama si kaloo khilaafsan ha ku isticmaalaan, dadkaa xilku waa ka dhacay. Waajibkii zakadii way guteen waana ka baxday. Waa haddii madaxda ay u dhiibaan. Xil damboo ka saarani ma jirto markay madaxdii u dhiibaan. Madaxdaasi mar hadday madax muslimiina tahay, walow dembi iyo fisqi haba la yimaadaan, yaa inay cuduul yihiin shardi ma aha. Hadday madax muslimiinun yihiin, hadday u dhiibaan xil ka saarani ma jirto. Mustaxiqiintii hadday gaadhsiiyaan iyo haddaynay gaadhsiin, marlayba iyaga waajibku waa ka dhacay. Lama odhanaayo xogogaal u noqdo meeshay ku bixiyaan eegoo hadday gaadhsiiyaan dadkii mutaystay markaasunbay idinka baxdee, haddii kale idinkama bixine dib u bixiya la odhan maayo. Waa masalo. Dadkan aan madaxi u cayimin dhiibista ay u dhiibaan waxay niyoonayaan inay wakiillayaga u yihiin, wakaalad bay niyoonayaan, ila wilaaya sharciya ma ahe. Hadday gaadhsiiyaan ciddii mutaysatay way ka baxday sakadii. Haddaynay gaadhsiinin ciddii mutaysatay sakadii kama bixine, saka bixiyow sakadii waa lagugu leeyahay. Waayo wakiilkaagi xilkii ma gudan, aduu wakiil kuu yahay, xukuumad kama wakiil aha, imaam kama wakiil aha, kama naa'ib aha. Waa wakiil adigu aad markaa sakadii u dhiibatay, waa shakhsi caadi aad u dhiibatay ama koox caadi aad u dhiibato aan markaa madax ahayn. Mar hadday caynkaa iyada a tahay, caamiliintii la sheegay umaad dhiibin, imaamkii iyo naa'ibkiisii toonna, nuwaabtiisii toonna umaad dhiibin. Mar haddaanad u dhiibin, ciddii mutaysatay haddaynay gaadhsiinin sakadii kaama bixin, waa lagugu leeyahay sakadii. Waayo wakiilkaagu xilkii ma gudan, ciddii u xaqa lahaydna ma gaadhsiin. Ciddaa haddaba markaa waxa weeye caamiliinta ah ee madaxdu ay u xil saartay sakada markay ururinayaan, intay halkeer fadhiistaan ma odhanayaan hebelow sakada noo keen. Xoolaha iyagaa dhex gelaya, alamwaalu daahira ayay markaa sakada ka qaadayaan. Amwaashu waxay u qaybsamaan daahira iyo baatina. Xoole waa qarsoon yihiin, xoolana waa muuqdaan. Adhiga iyo geela iyo lo'da iyo waxyaalaha noocaas oo kalihi waa amwaal daahira la yidhahdaa. Laakiin wixii dahabee ruuxu haysto oo kale waa amwaal baatina la yidhahdaa. Xoolaha qarsoonee amwaal baatina la yidhaahdo qofku isagaa ka bixinaya sekadiis. Yacani waxa weeye isagoo xoolaha kale sekadoodii u dhiibay ayuu isagu markaa ka bixin karaa kuwiis. Iyaguna tafniidi maayaanoo ilaaba ilaa odhan maayaan sanduuq walba fura, dahab maxaa ku jira ma odhanayaan. Amwaal baatina la yidhahdaa. Xoolaha daahirkee muuqda yaga ayaa markaa dhex gelaya, way tirinayaan, tiraday koobaabayaan, wixii qabta zaka ahaan bay ka qabanayaan. Intay halkeer fadhiistaan may odhan jirin sekadii noo keeno, oo wixii loo dhiibo un iskamay qaadi jirin. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam markuu la dardaarmayey muxuu ku yidhi? Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Waxaan kaaga digayaa xoolahooda kuwooda mudan ee neefdoorkay eeganayaan ee maquudhaanka ah ee xoolaha ugu mudan, kuwaa iska ilaali. Waayo nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam dulmi inay noqonayso xoolaha neefka ugu sita inay ka qabtaan. Waxaana la isla ogol yahay khiyaarkiisa hadduu ku bixiyo neefka ugu sitaa inay bannaan tahay, fadli dheeraadina ugu sugan yihiin. Laakiin maadaama caamiliintu ay yihiin nooc wilaaye ah oo iyagii ay ka qabanayaan xoolaha waxa qabanaya, ayaa waxaa la yidhi ka ugu sitana ha ka qaban, ka ugu liitana ha ka qabane, ka dhexdhexaadka ah qabo. Ka wasadkee dhexdhexaadka ah ayaa la qabanaya. Caamiliintii markaa waxay u qaybsamayaan, qaar dabadday ka soo ururinayaan, qaar waa haynayaan, qaar waa yacni xisaabinayaan, qaar waa qorayaan. Yacni dhammaan waxay soo gelayaan caamiliintay soo gelayaan. Nooca afraad ee zakada la siinayaa waxay yihiin waalmu'allafati quluubuhum. Kuwan caamiliinta ah waxa lagu siinayaa ma aha baahi, iyagoo xoola haysto aan fuqara iyo masaakiin ahayn baa la siinayaa, waayo caamilnimadaa lagu siinaya, caamilnimada ayaa lagu siinaya. Axaadiista nabiguna sala allahu alayh wasalam arrinkaa waa caddays in isagoo Xoololehoo aan miskiin iyo faqiir toonna ahayn in caamilkii la siinayo. Waalmu'allafati quluubuhum waa kuwo qalbiyadooda la soo dumayo islaamnimada loo soo jiidayo. Mu'allafadu waxay u qaybsantaa bay culammadu yidhaahdeen qaar gaala ah oo la rabo inay soo islaamaan waa kow. Qaar muslimiin ah oo iimaankoodu daciif yahay oo la rabo islaamnimada inay ku sugnaadaan oo ku raasukhaan waa laba. Qaar muslimiin ah oo la rabo kuwa yaga la midka ahi inay iyaguna soo islaamaan oo ku daydaan. Yacni masalan oo kale nin weyn oo sharaf leh baa soo islaamay, xoolaa la siiyey sakadii ka mida, waxaana looga jeedaa kuwa isaga u dhigma inay soo islaamaan oo iyaguna is yidhaahdaan war xoolaha laydin siiye, meesha xoolahaba laga helayaa, idinkuna islaama. Liyuslima nudaraa'uhum, waa si ay u islaamaan kuwa iyaga u dhigga ahi. Nooc afraad waxaa loo siin karaa sakadii si uu markaa sharkooda mu'miniinta ay uga daafacaan ama muslimiinta ay u daafacaan. Marka laysku soo ururiyo waxay u qaybsamayaan kuwa la siinayo zakada la siinayo ee ta'liifka loo siinayo, in islaamnimadii la jeclaysiiyo ama lagu sugo loo siinayaa qaar gaalo ah oo la doonaayo inay soo islaamaan ama la doonaayo sharkooda inay mu'miniinta ka haystaan, iyo qaar muslimiina oo la rabo inay islaamnimada ku sugnaadaan ama kuwa yaga u dhigmaa inay soo islaamaan oo ku daydaan looga jeedo. Haddaba waxay isweydiiyaan culammadu, saamiga la siinayo mu'allafada hadda ma baaqibaa mise hadda baaqi ma ahee waagii horunbuu ahaa markaa mid jira ee markii dambe wuxuu noqday mid saamigaa laga saarayaan la siinayo? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen saamigan la siinayey waalmu'allafati quluubuhum, maadaama Ilaahay islaamkii ciseeyey muslimiintiina farabateen, saamigaasi meesha waa ka baxay. Cid dambe oo ta'liif loo siinayaa ma jirtee waagii horey jirtay, laakiin hadda ma jirta bay yidhahdeen. Waana sida laga soo naqliyey Cumar bnu Khataab laga soo raray, waana sida marka agsarka culammadu ay mareen, badanka culammadu saasay mareen. Culamada qaarkood waa tafsiiliyeen oo waxay yidhaahdeen ma kuwa gaalada ah mise kuwa soo islaamay oo la rabo inay islaamnimadii ku sugnaadaan, ama kuwa yaga u dhigmaa inay soo islaamaan la rabo, kuwa yaga waa la siin karaa zakadii, waa la siin karaa wax ka midoo ta'liif baa loo siin karaa, laakiin kuwa gaaladaa maya, hadda lama siin karo. Zuhri shiikha la yidhaahdo taabiciinta ka mida iyo jamaaco kale culammada ka midii waxay mareen waa la siin karaa. Imaam Axmed laftiisa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi haddii loo baahdo kuwa ta'liifka loo siinaayo in la siiyo waa la siin karaa. Isaguna tafsiilkaa weliba ma gelin xagga gaalada iyo xagga muslimiinta. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen Imaamu Shaafici labada qowlba waa laga soo naqliyey, siduu Abuu Mudafar Assamcaani kitaabkiisa tafsiirkaa ku sheegaayo. Abuu Mudafar Assamcaani wuxuu ka mid ahaa culammadii shaaficiyadii waaweynayd buu ka mid ahaa, waxay isku wakhti ahaayeen Imaamulxaramayn. Wuxuu dhintay 489kii hijriga ayuu dhintay. Kitaabkiisa weyne tafsiirkaa wuxuu ku odhanayaa labada qowl mid walba mu'allafada zakada waa laga siin karaa iyo lagama siin karo, mid walba waa laga sheegay oo waa laga xikaayooday Imaamu Shaafici, saasuu odhanaya. Jalaaluddiin Asuyuuti afarta qayboodba wuxuu ku sheegayaa matniga ayuu ku sheegaya. Saaxibulxaashiyana waa tafsiilinayaayo afarta qaybood markuu sidaa u sheego ayuu wuxuu u kala qaadayaa laba iyo laba. Dabeedna wuxuu odhanayaa labada muslimiinta ah oo iyagu la rabo inay islaamnimada ku sugnaadaan ama loo siinayo kuwa yaga u dhigmaa inay soo islaamaan loo siinayo calal asax. Laba wajaa ku sugan shaaficiyada agtoodee, wejiga asaxi wuxuu noqonayaa in la siin karo, muqaabilul asaxna wuxuu leeyahay maya, lama siin karo. Calaa kulli xaal, Imaamu Zuhri waxaa laga sheegay waalmu'allafati quluubuhum daliil nasakhay ma hayno. Marka mar haddaan lahaynin daliil nasakhay, yacni inay markaa muxkamnimadii waa inay ku baaqi tahay ba asalku yahay. Asalku wuxuu ahaa ixkaam, inay muxkamo tahay.
Daliil nasakhay haddaan la haynin, ijmaac culammadu ku ijmaaceen oo isku wada waafaqeenna aynay jirine ikhtilaaf mas'alada ku sugan yahay, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Asalku shaygu siduu ahaa waa inuu ku baaqi yahay xukman, sidaas ayuu noqonayaa. Laakiin marka la siinaayo ijtihaad baa ka furanoo dee xukaamtu waa ka ijtihaadayaan oo waxa weeye hadday aslax ula muuqato ayay siinayaan, haddii kalena ma siinayaan. Wa fi riqaabi, qooraha xoraynta la xoraynayo, sida dadkii addoommaha ahaa ee mukaatabada lala qortay oo xorriyadoodii waxaa lagu xidhay ay xor noqonayeen, xoolo intaa iyo intaasa inay bixiyaan. Zakadii waa la siinayaa si waxa weeye marka ay u xoroobaan. Addoonnimadu waa xukun sharci ah. Casrigan dadka qaarkood waxay sheegeen inhisaamka iyo jabka dhacay daraaddeed iyo niyad jabka dhacay, waxay sheegeen inay tahay xaalad waagii hore jiri jirtay oo dadku ay ku mucaamili jireen, muslimiintiina la yidhi marba hadday idinkula mucaamilayaan kula mucaamila. Qaar baa waxay yidhahdeen qaraar caalamiya haddii la helo oo lagaga takhallusayo addoonnimada, waxay noqonaysaa in markaa riqiga la ilqeeyo. Qowl baatila weeye, qowl baatila weeye, waa sharci ilaahiya weeye xukunkani. Cid ibtaalin kartoo burin kartaana ma jirto, dariiq sharcigaanuu ku iman jirin. Tacriifka riqigu waa maxay? Cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaani sababuhu lkufru. Waa cajzi xukmiyo xukunka loo nisbeeyo shakhsiga ku qumaya oo sababtiisuna ay gaalnimo tahay. Cidaan gaal ahayn lama addoonsan karo. Ruux muslimaan addoonsanayaa mid bannaan maaha. Laakiin gaalkii marka gacanta lagu dhigay dabadeed ee goobtii dagaalka ayaa markii gacanta lagu dhigo uu gacan galay dabadeed hadduu islaamo, addoonnimadii ka horraysay ma burin karto, laakiin dilkay ka baajinaysaayoo lama dili karo mar hadduu islaamay. Cadow muslimiinta la dagaalamayuu ahaa, dagaalkii siduu u dagaalamayey oo kufrigiiyo gaalnimada ugu dagaalamayey baa la qabtay. Markii la qabtay ayuu islaamay oo wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. In la dilaa ma bannaana. Wax kasta hadduu muslimiinta ka dilay oo uu islaamnimadaa ka dambaysiiyey, walow markuu gacan galayba ha islaamee, lama dili karo inta aanu gacan ku dhicin oo la qaban. Hadduu islaamay xataa addoonnimada waa daafacaysaa, lama addoonsan karo. Laakiin markuu gacan galay dabadeed addoonnimadii markaa kama daafacayso islaamnimadan uu hadda muujistay, laakiin dilkii bay ka baajinaysa oo lama dili karo. Lama odhan karo cadow muslimiinta la dagaalamayuu ahaayoo hebel iyo hebel iyo hebel buu dilay, isaan u daynaa. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaanad ogayn islaamnimadu wixii ka horreeyo dembiya inay dumiso, miyaanad ogayn? Allah wuxuu yidhi qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhahdaa kuwa gaalada ah hadday ka reebtoomaan kufriga waxaa loo dhaafaya waxallo wixii hormaray ee dembi ah waa loo dhaafaya. Markaa la qabtay dabadeed hadday maslaxadu muuqato waa la addoonsan karaa. Marka dariiq sharci unbuu ku xoroobi karaa. Dariiqyada lagu xoraynayaa la badiyey haddaba, oo xataa dunuubtii baa kafaaraad looga dhigay. Kafaaratu alyamiin, kafaaratu alqatli, kafaaratu aldihaar, kafaaratu alwiqaac. Mid walba kafaaraadka waxaa ku jira addoonkii muuminkaa in la xoreeyo. Sida kale waa loo boorriyey xoraynta markaa la xoraynayo addoommada, oo in janno lagu helayaa laynoo sheegay, oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay. Zakadii in lagu bixinayo ayaa laynoo sheegay, wa fi riqaab. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni xukun sharciya weeye, cid islaamka ku ijbaartayna ma jirto, xukunkaana cid ilqayn kartoo tuuri kartaa ma jirto. Nooca shanaad waa fi riqaab. Waalghaarimiina, nooca lixaad ee zakada lagu bixinayaa waa dadkii daymaysnaa ama gashigu ku sugnaa, xoolaa lagu lahaa ama daymanbaa lagu lahaa.
Waa la siinayaa zakadii, waa la siinayaa si ay daymanka isaga bixiyaan. Marka culammadu waxay yidhaahdeen waxa ruuxu ku daymoobay waxaa loo kala qaadayaa inay tahay wax mubaax ah oo bannaan oo aan dembi ahayn, daynkiina uu iska bixin kari waayey. Duyuun baa lagu leeyahay, duyuuntaasi ma aha qaar macsi iyo markaa dembi ugu yimi, ee si mubaaxa ayaa daymankan uu u qaaday ama daymankan uu u galay, waana iska bixin kari waaye, waa dayn isaga lagu leeyahay. Xaaladdaa waa la siinayaa sakadii si uu daymanka isaga bixiyo, dadka la siin karo ayuu ka mid yahay. Marka waxaa u shardiya kaas waa inuu daymankaa aanu iska bixin karinoo sadaad uma hayo. Marka leeyahay iskama bixin karana, waxyaalaha qofku u baahan yahay loo xaraashi maayo daynkiisii. Oo imka guriga uu ku jiroo kale, waxaabuu ku jiraa, guri buu ku jiraa, lama odhanayo waar guri buu leeyaho wuxuu daynta iska bixiyo waa haystaaye guriga ha iibiyo daynta ha iska bixiyo la odhan maayo. Oo gurigan uu ku jiraa dee wuxuu ku intifaacayo waxay ka dhigan tahay yacnii quutu daruurigii oo kale uga dhigan tahay, kaasay shabah ku leedahay. Masalan oo kale wuxuu leeyahay waaba nin shiikhoo maktabad weyn buu leeyahay, maktabaddan wuu akhristaa. Lama odhanaayo daymanka lagu leeyahay maktabad qaaliya oo kutub badani taallo oo haddii markaa la iibiyo maanta kutubtaas yaa dayntii ay ka bixinayso ayuu haystaaye kutubta ha la iibiyo daynta markaa lagu bixiyo. Waxay odhanaysaa waxyaalahaas waxay noqonaysaa manfacadii uu ruuxu ku intifaacayayoo manaaficdiisa daatiga ah looma xaraashayo. Masalan oo kale dhar badan baa buu leeyahay, dharka qaarkood waaba dhar qaali ah, lama odhanayo dharkiisii ha la xaraasho oo ha loo reebo isku joog ama laba isku joog ha loo reebo, inta kale ha lagu bixiyo la odhan maayo. Waxyaalaha noocaasi waa manaafic daatiya weeyi. Marka dayntii wuxuu iskaga bixiyo haddaanu haysanin, zakadii waa la siin karaa, dayntaasina aynay macsi ku geline ay mid mubaaxa ahayd. Waa nooc. Nooc labaad, xoolo waaba haystaaye dayntu waa dayn xamaalo ahoo islaax buu wax u qaaday, laba qolaa inay islaayaan ku sigtay, mag oo kale isku haystaan, magtii buu tuurta u ritay si u kala baajiyo dhiiggooda. Waa xamaalo uu isagu qaadayoo wuxuu isagu markaa sidiisa uu u qaatay ma aha, islaax buu ku qaaday. Isagoo xoolo leh baa sakadii la siinayaa si uu markaa waxa uu islaaxa ugu qaaday uu ugu bixiyo. Dad buu dhiiggoodii ku kala furanayay. Lama odhanayo hantidiisaa loo xaraashayaaye, isagoo xoolole baa la siinayaa zakadii. Taana ahlucilmigu waa sheegeen. Masale saddexaad baa haddaba timi. Masaladaa saddexaad waa maxay? Ruuxa dayntu waxay ku gashay xaaraan, oo waagii hore wuxuu ka shaqayn jiray wax xaaraan iyo dembi ah buu ka shaqayn jiray, ama riba ha ahaato, ama khamri ha ahaato, ama qaad ha ahaato, ama qurun kale ha ahaato. Dayn fara badan baa lagu yeeshay. Shakhsigii waa toobad keenay, isagaan toobad keenin inaan la siinaynin zakadii waa biitifaaqi ahlicilmi, culammadu waa isku waafaqsan yihin. Isagoo macsidii uu daynta ku galay weli dabada hayo oo ku jira oo aan ka toobad keenin, inaan la odhanaynin ghaarimiintuu ka mid yahee ha la siiyo zakadii, waa biitifaaqi ahlilcilmi, culammadoo dhan baa isku waafaqsan. Waayo waxay noqonaysaa min baabi alicaanati cala alismi, dembigii oo lagu caawinayay noqonaysaa. Allahna wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isku caawinina dembiga iyo xadgudubka. Waxaa timi haddaba suurad labaad. Suuradaasi waxay tahay shakhsigii dunuubta daymanka ha ku galee oo qaantaa badane ha ka raacdee wuu toobad keeno, dembiyadii hadda waa ka baxay, waana toobad keena, salaax iyo wanaag baa ka muuqda. Ha yeeshee qurunkii iyo qashaabiirkii uu markii hore ku jiri jiray daymankii ka raacaa loo haystaa, sakadii ma la siin karaa si uu markaa isaga reebo daymanka? Calaa kulli xaal culammadu taa waa isku khilaafaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin haba toobad keenee lama siinayo zakadii, haba toobad keenee zakadii lama siinaayo mar haddii daynkaasi xaaraan iyo dembi Uu ku galay oo ugu yimi lama siinayay leeyihin culamada qaarkood. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin waa la siinaya. Laba qowl baa ku sugan. Madaahibta qaarkood waxay sheegayaan laba weji masalada inay ku sugantay. Marka qowlka saxiixa insha Allah waa in hadduu toobad keenay, salaax iyo wanaagna ka muuqday, in la siin karo zakadii ayaa saxiixa insha Allah. Culamada diidaysaa waxay leeyihiin waxaa dhici karta marka la siiyo inuu dib ugu laabto ayaa dhici karta. Calaa kulli xaal taas waxba inagama saara, laakiin waxaa la eegayaa xaaladdan salaax iyo wanaag inuu ka muuqdayoo amaaraadkii wanaaggu inuu ka muuqday oo toobaddu inay ka dhab tahay amaarado ku tusinaya inay meesha weheliso. Haddii amaaraadkii salaax iyo wanaaggu ka muuqday ay ku sugan tahay, xaalka noocaasa qowlka saxiixi wuxuu noqonayaa waa la siin karaa. Walow daynku sababtuu ugu yimi markii hore xaaraanba ha noqotee, mar hadduu toobad keenay salaaxiina ka muuqday amaaraadkii wanaaggu, qowlka saxiixi waa in la siin karo, wallahu aclam. Qolada toddobaad, wa fii sabiili illaah, ilaahay waddadiisoo jihaadka ana zakadii waa lagu bixinayaa. Waa ariiq ka mida dariiqyada lagu bixinayo. Jihaadkaa lagu bixinayo waxaa soo gelaya ciddii jihaadka ka qayb gelaysa in la siiyo iyo wixii jihaadku u baahnaaba in lagu bixiyo, hadday tahay hubkii, hadday tahay gaadiidkii iyo waxa la midka, rakuubbadii loo fuulaayey, hubkii loo adeegsanayey, nafaqadii iyo masruufkii la isticmaalayey, cidda markaa jihaadka ka qayb gelaysa in markaa waxa lagu sii taageero oo lagu sii kaalmeeyo, kullu dalika waa soo geliya. Waxaa jira bacdu almucaasiriin waxay yidhaahdeen wa fii sabiili illah waxaa looga jeedaa fii sabiili taacatih. Marka fii sabiili illah waxaa soo gelayay yidhaahdeen wax kasta oo taaca ama khayra, hadday tahay masaajidda in lagu dhiso, hadday tahay dariiqyada in lagu hagaajiyo, hadday tahay biriijyada in lagu dhiso, hadday tahay dhakhtarrada aan cidi lahayn khaas ahi ee sida caamkaa looga faa'iidaysanaayo in lagu sameeyo iyo waxa la midka. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen wa fii sabiili illaahi waxaa soo gelaya xajkii in cid lagu xajisiiyo ama lagu kaalmeeyo si uu xajka ugu adeegsado. Kaasi isagu waa qowl qadiim ah, waa sheegi doonnaa insha Allah. Qowl kale wuxuu sheegayaa waxa kaloo soo gelaya bay yidhaahdeen cidda dalabulcilmiga ku mashquulsan, yacni wax ka mida in laga siiyo zakadii. Haddii faqri iyo baahi ay jirto dee faqrigaa lagu siin karaa, laakiin yadaan faqri jirin oo asbaabo kale u ku qaata aynay jirin, dalabulcilmigii ciddii dalabulcilmi ku mashquulsan laakiin awoodi kari lahayd inay shaqaysato, xaalka caynkaasa ma laga siinayaa zakadii wax ka mida? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xajkii iyo cumradii fii sabiili illaahi bay iska soo gelayaan, waana sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo daa'ifo kale culammada ka midi waa siday ku tageen. Waxaanay u deliishadeen xadiiska sheegaya gabarh saxaabiyadii inay ku tidhi ninkeedii xajka i qabadsii, manay socon karaynoo inay Madiine intay ka soo lugayso Maka ay lug ku timaaddo may awoodi karin. Ninkii baa wuxuu ku yidhi rakuubaan kugu qaado ma hayo. Markaasay tidhi ordo rasuulka is soo weydii, rakuubkaagaad jihaadka u waqaftay inaad igu qaadi karto orod soo weydii. Ninkii baa nebiga u tegey calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibuu u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ku qaad, jihaadkuu ka mid yahay, fii sabiili illaahi buu ka mid yahaye ku qaad. Xadiiskaasina waa xadiis saabitoo nebiga ka sugan weeye, sunanka qaarkoodna waa soo wariyeen, waana saxiix. Xadiiskaa isagoo daliishanaya Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo daa'ifo kaloo aan badnayni waxay ku tageen xajkii iyo cumradii in sahmigii ama saamigii ku saabsanaa fii sabiili illaahi in lagu bixin karo ee zakada ahaa. Daa'ifo kaloo saa ku raacayna waa jiraan. Dalabulcilmiga fuqahada qaarkood iyaguna sidaa waa yidhaahdeen waa lagu bixin karaa, fii sabiili illahi baynay soo gelaysaayo shareecada barashada la baranayo iyo difaaca shareecada la daafacayo jihaadkii ah, labada baab waa isshabbahaanoo cilmiga laftiisaa nooc jihaada ah. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira.
Saas aawadeed dalabatulcilmigii waa la siin karaa sekada iyadoo loo siinayo saamiga fii sabiili illahi loo siinayo. Labadaa qowlba waa jireen inay ilxaaqiyaan culamada qaarkood jihaadka ay ilxaaqiyaan, istidlaalkooduna waa muuqdaa. Jumhuurku kumay tegin tan xajka ku saabsan oo waxay yidhaahdeen jamaahiiru ahlicilmi oo saddexda madhaboode kale ay ka mid yihiin Shaaficiyo, Maalikiyo iyo Xanafiyo, waxay yidhaahdeen cid xajka lagagama bixinayo zakadii, waayo xajku marka horeba mustatiicunbuu ku waajibaa. Cidaan mustatiic ahayn oo kari karayn xajku asaalatan kumaba waajibo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka mar haddaanu ku waajib ahayn oo wujuubkaasi aanu ku sugnaanoo mustatiic aanu ahayn, dee mustatiic baan kaga yeelayaa xoolihii zakada ahaa, dee meesha ma imanayso, oo weliba fii sabiili illahi baan u cuskanaya. Jumhuurku halkaasay ka saareen, istidlaalka qolada kalena waa maqasheen. Waxaa haddaba qariib ah qowlkan casriga ah ee wakhtigan soo kordho odhanaya fii sabiili illaahi waxaa loo jeedaa fii sabiili taacati, wax kastoo khayraa lagu bixin karaa zakadii. Qowlka mucaasiriinta qaarkood baa ku tegey, waxaanay culamada qaarkood sheegeen inaanu qowlkaasi salaf lahaynoo ahlucilmigii hore wax sidaa ku tegay oo qabay inayna jirin. Alimaamu Alalbaani wuxuu odhanayaa axad salafkii ka midoo sidaa yidhi lama oga. Marka waa qowl xaadis ah. Waa midda kale, erayga fii sabiili illaahi nusuusta aad bay ugu soo noqnoqotay oo mawaadic fara badan bay ku soo aroortay. Marka mawdic tafsiirkiisa laysku qabto, mawaadicda kale sharciga siduu ugu soo arooraa la eegaa. Mawdicu sidaa ugu soo arooray habkaa waasicee caynkaasa ugu soo arooray lama hayo. Saas aawadeed qowlka saxiixi waxay noqonaysaa fii sabiili illaahi inaan sidaa loo caam yeelin. Ta kale xasrigii bay ka hor imanaysaa sadaqaadkii lagu koobay cidda la siinaayo siddeeddaa nooc. Haddii fii sabiili taacatii looga jeedo, maxaa ashyaadan oo dhan loo tiriyey? Maa la yidhaahdo inama asadaqaatu fii sabiili illah wabni sabiil. Ibnu sabiilka waxaa loo jeedaa musaafirka ama socdaalkaa loo jeedaa. Musaafirkaasi xoolo markan uu haystaa inayna jirin weeyi, oo markan uu baahan yahay, walow beledkiisii markuu joogay xoola ha haystee, safarkan uu ku jiro waa inay baahi ku sugan tahay. Culamada qaarna waxay shardinayaan safarkaasi waa inaanu safaru macsiya ahayn. Marka walow beledkiisii uu joogay xoolaha ku haystabee, xaaladdan uu safarka ku sugan yahay waa inuu baahan yahay, waa la siin karaa markaa zakadii. Ibnu sabiilkii weeye. Asnaaftaa haddaba la siinayo sekada waxaa loo shardinayaa islaamnimo. Waalmu'allafati quluubuhum ayaa dee qayb ka midi gaalo ay ahayd la doonaayo inay soo islaamaan. Inta kale waxaa la ysla oggol yahay in islaamnimo loo shardinayo. Mar labaadkana ciddaa la siinayaa sekada asnaaftan ka midii waa in aynay ahayn, yacni aalubeytkii waa inaynay ahayn Banu Haashim iyo Banulmutalib. Caamiliin hadday yihiin ama fii sabiili illaahi ay yihiin waa la siin karaa. Hadday fuqara yihiin ama masaakiin yihiin, sakadii inaan la siin karin ayaa markaa imanaysa, oo fuqaradii iyo masaakiintii waxaa loo shardinaya waa inaynay aalubeytka aynay ahayn. Culamada muta'akhiriinta bacdi ka mida waxay yidhaahdeen hadday aalubeytkii waayaan khumuskii ay lahaayeen ee khaniimada iyo laga siin jiray fayga, hadday waayaan baahina ku sugan tahay, xaalka caynkaasa lidaruura loo siin karaa oo ay sakadii u qaadan karaan. Laakiin haddii kale iyada waxa weeye axaadiistu waxay sheegaysaa inaha laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed, inama hiya awsaakhu nnaas. Zakooyinku Muxamed iyo aalkiisa uma xalaal aha, waa dadka wasakhahoodii. Waxaa loo jeedaa waa waxay dembiyada iskaga soo maydheen baa loo jeedaa. Allah wuxuu yidhi inama asadaqaatu, sadaqooyinka iyo zakooyinku, lilfuqaraa'i waxay u sugnaadeen fuqaraday u sugnaadeen, ama masruufatun lilfuqaraa'i waxaa loo leexinayaa oo lagu bixinayaa fuqaradaa la siinaya oo loo leexinaya xaggooda, waalmasaakiin iyo kuwa baahan ayaa xaggooda loo leexinaya, waalcaamiliina iyo kuwa shaqaynaya calayha sadaqaadka ka shaqaynaya, zakooyinka ka shaqaynaya, soo ururinaya, ilaalinaya, raacaya, koobaya, tirinaya, qoraaya.
Ayay markaa u sugnaatay. Waalmu'allafati quluubuhum, iyo kuwa qalbiyadooda la soo dumaayo oo islaamnimada la soo jeclaysiinayo si ay u soo islaamaan ama si ay islaamnimada ugu sugnaadaan ama kuwa yaga u dhigga ahi si ay u soo islaamaan, yacni loo siinayo, kuwaana waa u sugnaatay. Wa fi riqaab, qooraha furashada la furanayo addoonnimada laga soo furanayana way ku sugnaatay, oo waa lagu sarfinaya, waa lagu leexinaya, waa lagu bixinaya, waa lagu bixinaya. Waalghaarimiina, kuwa daymaysanna waa lagu bixinaya, oo dayntaasi markaa ama sabab mubaaxa ay ku gashay iskana bixin kari waaye, ama islaax iyo wax la mida yacni markaa dusha ugu ritayoo yacni markaa u xambaaray maslaxad caama daraaddeed, walow markaa wuxuu ku bixiyaba ha haysteen. Wa fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaabaa lagu bixinayaa zakawaadka iyo sadaqaadka. Wa bni sabiili, ina waddo waxaa loo jeedaa ka musaafirkee socdaalkaana waa lagu bixinaya, waa la siinaya. Fariidatan min allah, ay farada allaahu dalika fariidatan, ama farada allaahu tilka fariidatan, ilaahay waa faral yeelay taas, faral yeelis buu faral yeelay, fariidadaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, kaa'inatan min allah. Wallahu ilaahay caliimun waa cilmi badan yahay, xakiimun waa xikmad badan yahay. Siddeedda qayboodba in la wada siiyaa oo loo qaybiyaa ma waajibba? Madaxdu intan mid walba waa inay ku bixisaa markay zakawaadka ururiyaan, laakiin shakhsigii sakada iska bixinayey asnaaftan miyuu wada siinayaa, ku cammimayaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ama waa in asnaaftoo dhan la wada siiyaa wixii mawjuude markaa jooga. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood sinfiyada qaar ama noocyaasha qaarkood inaynay jooginba. Inta joogta waa in la wada gaadhsiiyaa, mid walba qayb laga siiyaa. Qowl kaloo kaa ka hooseeya bacdi waxay yidhaahdeen may, ugu yaraan saddex nooc oo ka mid ah waa in loo qaybiyaa. Siddeed nooc bay ahaayeen sow maaha? Ilaa saddex qaybood oo ka mida waa in la siiyaa. Waayo maadaama la yidhi lilfuqaraa'i waalmasaakiini ilaa aakhirihi, inay u wada sugnaataa laga qaadanayaa. Mar hadday u wada sugnaatayna aqaluljamciga haatan waa in lagu kaaftoomaa. Aqaluljamciguna waa saddexda. Si qariibu u soo naqlinayaa Jalaalaynkuyo, qolo kasta saddex markaa ka mida waa in la siiyaa, waayo jamac baa laga dhigay. Laakiin taas waxaa ku sugan kharaabo, adaygna waa ku jiraan. Qolyaha shaaficiyadu waxay leeyihiin ilaa saddex sinfi oo ka mida waa in la siiyaa ugu yaraan. Qowlka jamaahiiru ahlicilmi ku tageen waxay tahay cid ka miduun haddii la siiyo, walow sinfi waaxidaba ha ahaadee, waa asaxaysaa. Maxaa laga jawaabayaa intaba in la cammimay jamacna laga dhigay? Waxaa la odhanayaa sadaqaadkii waa caam oo zakawaadkii dadku bixinayeen oo dhan majmuuceedii baa la sheegay. Marka majmuuca majmuuca u sugnaaday in fardi weliba majmuuca u wada sugnaaday ka dhalan mayso. Sadaqaadkii waa jamac. Marka zakadii hebel iyo tii hebel iyo tii hebel, yacni malaayiin shakhsi hadday gaadhayaan oo mid waliba sake bixinaayo, majmuuca zakawaadkaasi waxay u sugnaadeen asnaaftaas. Haddii mid walba sinfi uun la siiyo, dee waa ku rumoobaysa. Oo idaa quubila aljamcu biljamci, yacni haddii jamaca jamac la qaabilsiiyo, yacni waxa weeye waxay markaa muwasac u noqonaysaa ama ugu rumoobaysaa yacni afraad ahaan, ya yacni saasay ugu rumoobaysaa. Allah wuxuu yidhi wallahu ilaahay caliimun waa cilmi badan yahay, xakiimun waa xikmad badan yahay. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiy, wa minhum waxaa ka mida munaafiqiinta aladiina kuwii yu'duuna dhibaayey annabiya nabiga sala allahu alayh wasalam dhibaayey oo aflagaadaynayey. Wa yaquuluuna odhanayay huwa udun, huwa nebigu udun waa dhegaysta weeyi. Yani waa dheg, waxay u jeedaan waa dhegaysto, wixii aad ku tidhaahdo waa iska maqlaya, waa iska dhegaysanaya oo waa iska aqbalaya, caybay uga jeedaan. Qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin, waa dhegayste khayr, lakum oo idinka idiin sugnaaday, kaa'inun lakum. Ama udunu khayrin waa dhegayste khayr badan oo min baabi idaafati almawsuufi ila asifa laga dhigo, sida rajulu sidqin la sifeeyihii baa sifadii loo idaafeeyey. Oo haddii la odhan lahaa udunun khayrun, Qiraa'ashaada waaba la akhriyey, waxay noqonaysaa khayr inay tahay sifo ka tahay udun. Markaasaa mawsuufkii oo udun ah baa mudaaf laga dhigay, sifadiina waxaa laga dhigay mudaaf ilayhi. Udunu khayrin, sida rajulu sidqin. Ya rajulu sidqin asalku wuxuu ahaa ay duu sidqin, nin run ah, bimacnaa saadiq ahoo run u saaxiiba. Marka yacni dhegayste khayr badan halkuu noqon lahaa macnuhu ayaa la yidhi marka waxa weeye udunu khayrin waa laysu idaafeeyey. Marka waa dhegayste khayr badan baa macnuhu dhacaya. Ama udunu khayrin waa dhegayste khayr dhegaysta, shar ma dhegaysto, sharna ma aqbalo, khayruun buu dhegaystaa, mustamicu khayrin. Udunna waxaa loo jeedaa bimacnaa mustamic, waa dhegaysti. Asal ahaan udun waxaa la yidhaha jaarixada, xubintan dhegta ahee markaa wax lagu maqlaa la yidhahdaa, laakiin macnaha waxaa laga tilmaamayaa mustamic ayaa laga tilmaamaya. Udunu khayrin ay mustamicu khayrin, waa mid khayr dhegaysta, kaa khayrka dhegaysto lakum idinka idiin sugnaaday. Ama udunu khayrin waa dhegayste khayr badan, waa laysu idaafeeye, macnuhu saasuu dhacaya, oo lakum idinka idiin sugnaaday, ama lakum idinka idiin khayr badan marka saa loo dhigo. Yu'minu billaahi wuxuu rumaynayaa Ilaahay, wa yu'minu waa u rumaynayaa lilmu'miniina mu'miniintana waa u rumaynayaayo warkooda waa u nabadgelinayaa oo waa ka raalli noqonayaayo waa aqbalaya. Wa raxmatun waa naxariis liladiina kuwii buu naxariis u yahay aamanuu rumeeyey, minkum xaalay idinka ahaadeen ayuu markaa naxariis u yahay, kuwii iimaanka muujistay ayuu naxariis u yahay. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibaayey, waa jumlo cusub. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibayey rasuulallaahi Allah rasuulkiisa dhibaayey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Yaxlifuuna waa dhaaranayaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum idinkay idiin dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaranayaan. Laamka leha laamu tabliiq weeye oo dhaarta idiin soo gaadhsiinayaan. Liyurduukum waxay u dhaaranayaan si ay idin raalligeliyaan daraaddeed, waa litacliil laamku. Wallaahu Ilaahay wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu axaqu ayaa u xaqnimo badan an yurduuhu inay raalligeliyaan, ay an yurdu almadkuur ka la soo sheegay inay raalligeliyaan oo damiirka madkuur loo celiyo. Madkuurkaasina wuxuu noqonayaa Allah iyo rasuulkiisaba. Ama an yurduuhu an yurdu Allah inay Ilaahay raalligeliyaan, ama an yurdu rasuula rasuulka inay raalligeliyaan. Maxaa damiirka loo ifraadiyey? Waxaa la odhanayaa raalli ahaanshaha rasuulka ay raalligeliyaan waa raalli ahaansho Ilaahay ay raalligeliyeen. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, ku kastoo rasuulka ateeca Ilahay waa ateeca. In kaanuu mu'miniin, hadday yihiin qaar mu'miniin ah, ay falyurduu ha raalligeliyaan Ilahay ha raalligeliyaan, falyurduuh. Alam yaclamuu miyaynay ogayn annahu sha'niye man yuxaadid illaaha ku kastoo khilaafa Ilaahay, yacni Ilaahay yacni khilaafoo ka hor jeesta oo wuxuu Rabbi markaa amray diida, kaannahu xad kale u istaagayo, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam khilaafoo ka hor jeesta, fa anna lahu inuu u sugan yahay kaas naara jahannama, naarta jahannama, khaalidan fiiha waxay u sugnaatay naarta jahannama khaalidan xaaluu waarayo, yacni la qadaray inuu waaro fiihaa naarta gudaheeda uu ku waaro, xaal sidaa loo qadaray, waa xaala muqadara. Daalika kaasi alkhizyu waa dulli, dulligaasoo alcadiimu weyne badan. Yaxdaru almunaafiquuna, yaxdaru waxay ka baqayaan oo ka digtoon yihiin almunaafiquuna munaafiqiintu an tunazzala calayhim in lagu soo rogo korkooda suuratun suurad, suuraddaasoo tunabbi'uhum uga warramaysa bima fii quluubihim waxa qalbiyadooda ku sugan uga warramaysa. Yacnii iyaga sha'nigooda in lagu soo dejiyo suurad ka warramaysa waxa qalbiyadooda ku sugan oo munaafiqnimo ee shaki ah. Qul waxaad tidhahdaa istahzi'uu, yacni markaa dheeldheela, yaa waa tahdiid iyo hanjabaad. Ina Allaha Ilaahay mukhrijun wuxuu soo saarayaa maa taxdaruun, waxaa ka baqaysaan inuu soo saaro oo muujiyo ayuu Ilaahay muujinaya oo soo saarayaa oo munaafiqnimadiiyo shakigaa qarsanaysaan ah. Walain sa'altahum, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad weydiiso, layaquulunna Oo aad tidhaahdo sidaa miyaad tidhaahdeen, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan oo odhanayaan innamaa kunnaa nakhuudu, waxaannu ahaynoo qura qaar dabbaalanaya, wa nalcabu iyo qaar ciyaaraya ayaannu ahayn, dhab nagamay ahayn, dheeldheel iyo ciyaar bay naga ahayd. Hadalladaa markaannu lahayn gefka ah dheeldheel iyo ciyaar ayaannu u lahayn ee dhab nagamay ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa abillaahi ma Ilaahay wa aayaatihi aayadihiisa wa rasuulihi iyo rasuulkiisa kuntum ahaydeen tastahzi'uun qaar ku dheeldheelaya ahaydeen. Ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku dheeldheelayseen? Ya laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum xaqiiqee waa gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeen. Markaa iimaanka muujisateen dabadeed ayaa kufrideene ha cudur daaranina, wax cudurdaari idinma furree, ha cudur daaranina. In nacfu can daa'ifatin minkum, haddaannu cafinno can daa'ifatin koox xaggeed haddaannu cafinno, kooxdaasoo minkum idinka idinka mid ah, nucadib waxaannu cadaabaynaa daa'ifatan koox baannu cadaabaynaa kale, waxaannu cadaabaynaa biannahum kaanuu mujrimiin, inay ahaayeen qaar gabood falay daraaddeed oo jariime iyo dembi weyn la yimi aawadeed baannu u cadaabaynaa. Marka kuwa la cafinayaana waa kuwii ka toobad keenay, kuwa aan la cafinayn ee la cadaabayaana waa kuwaan ka toobad keenin. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.